Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad u gaaban, aad u qiimo badan, Nebiga ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, saxaabtiisa ay ku ducaysan jireen calayhim ridwaanullah. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa lix arrimood ugu waaweyn yihiin inuu janno ku geliyo, naartana uu kaa badbaadiyo. Ducadaanne waa ducadii ugu horreysay oon ugu talagalnay 6da maalmood la sooman yahay bisha Shawaal, oon u naqaano soonka wadaca. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan umalaynaa dadka badi waa maalinta ugu horreysay ay soomooyeen wadac waay. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo lix duco oo ku saabsan 6da maalmood oo aan soomanahay. Leanna qofka markuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Soonkii 30 ducaan soo gelina, 30kaas ducaan waa ku ducaysan karta, lana ducada meel lagu talagalay iyo maalin lagu talagalay ma lahan. Laakiin waxaan jeclaystay maadaama aan soomana ducooyin cusub oo horey usoo daynay inaan soo dayno. Ducada maanta ku wadane saan hore kuwa hor kuu soo sheegay waa duco aad u qiimo badan oo aad u gaaban, Ilaahay aad weydiisanaysid lix arrimood. Haddaba ducadaas maxay tahay? Si fiican u dhegeyso. Allaahumma innii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima maghfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waannajaata min annaar. Walaalayaal, ducada macnaheeda wax yaraan kor istaageyna. Allaahumma ayay ku bilaabanaysaa. Ilaahayow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa muujibaati raxmatik, waxaan ku weydiisanaa wax walba oo ii waajibinaya raxmadaada. Macnaheeda waxaa waaye waxaa igu arsaaqdaa camal kastoo wanaagsan, salaad, soon, sadaqo, camal kastoo khayr oo ii waajibinayo inaan jannadaada helo, raxmadaada iyo Ilaahay u naxariistaa, muttaqiintu u naxariistaa. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahayo waxaa iga dhigtaa dadka muttaqiinta oo u naxariisanaysid, isii camal igu waajibinaysid ama aad igu siinaysid raxmadaada. Taas waa marka allaahumma innii as'aluka muujibaati raxmatika. Tan labaad, wacazaa'ima maghfiratika, casiima ama go'aan isii aan ku sameeyo waxyaalahaad igu dembi dhaafaysid. Ilaahay waxyaalo dadka ugu dembi dhaafaa jirta, soo maahan? Weysada dadkaa lagu dembi dhaafaa, by the way, salaada dadkaa lagu dembi dhaafaa, sadaqada dembigii tirtirtaa, qur'aanka la aqrinaya ajir badanaa lagu helaa, hadalka wanaagsan la sheegaya dembigaa lagu dhaafaa, kelimata tayiba sadaqa waaye. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo casiima oo aa ku samaysid waxyaala lagugu dembi dhaafo, wa cazaa'ima makfiratika. Labadaas markaa weydiis kadib waxaa leedahay wassalaamata min kulli ithm, Ilaahayow iga nabadgeli dembi kasto, dembi kasta inaan dembi sameeyo Ilaahu iga salaama. Macnaheeda waxaa waa nabadgeli, safe waaye. Ilaahu iga sii geli ama iga ilaali ama iga xifdi, iga badbaadi dembi kasto, iga badbaadi. Wasalaamata min kulli ithm. Tan afraad waxaa le waalghaniimata min kulli bir. Ghaniima macnaheeda waxaa waaye xoolo badan oo la helay waaye hal mar. Iqtanim khamsan qabla khams, Rasul sal slam dhahay waay, ka faa'iidayso oo ka khaniimayso shan intaan shan la gaarin. Marka Ilaahay waxaa leedahay waalghaniimata min kulli bir, khayr kasto iyo wanaag kasto aan helo oo aan qaato si beel si wanaagsan oo qaato, khaniimo ahaan aan u helo. Waalghaniimata min kulli bir, yacni xoolo badan oo kalo anaga ibni aadam xoolaan naqaana, xoolo badan oo hal mar gacan toobsata ama wax badan lagu siiyo kale waaye. Tan shanaadne waa tan ugu muhiimsane, waalfawza biljanna. Ilaahayow waxaan ku weydiistay inaan ku guulaysto jannada. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waxaa dhan waxaan u samaynayno, u soomayno, u salaadayno, u sadaqaysanayno, u muxaadaraynayo, muxaadarada u dhagaysanayno, qur-aanka loo aqrinayo, kulli waxaas dhan waxaan rabnaa janna inaan galno, inaan ku guulaysano. Waalfawza biljanna, Ilaahow nagu guuley jannada.
Tan lixaadna waxaa waa wannajaata min annaar. Dadaa jira jannada galaaya, laakiin marka hore naar lasoo gelinayo, jannay u dambeyn doonaan, laana dembi badan ay soo galeen, waa lasoo dhaqa. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaysaa naartaasba in lagu gelino, lagaa badbaadiyo. Wannajaata min annaar. Ilaahay waxaan kaa ku weydiistay, kaa magangalay, ku baryay, kaa rabaa inaad iga badbaadisid naarta. Naarta way kulushahay, Ilaahay naga badbaadiyo. Wannajaata min annaar, Ilaahay uu iga badbaadi naarta, leanna naarta qofkii la geliya waa gubanaa. Ilaahan ka magan galnay. Faman zuxzixa cani innaar, qofkii laga bixiyo, la dhaafsiiyo naartaaba liibaanaybo, janna intaan la gaarin waa. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay nagama dhiga ahlu naar, Ilahay ahlu jannaha naga dhiga, naartana Allah naga badbaadiyo. Allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Ugu dambeyntii, walaalahan Ilaahay dartiis u jeclahay, waxaan rabaa inaad ducadan ku ducoysatid oo soonka maanta aan ugu talinay sunnada. Qaaraa jira maanta aan soonay, qasab ma ah maanta inaa bilowda, qasab ma ah berri inaa bilowdid. Waqtigaa rabtaa bilaabi karta, 6da maalmood waa soomi kartaa, laakiin lixdan duco waxaan ugu talagalnay 6da maalmood oo la soomaya. Maantana tantii ugu horreysay waaye. Fadlan ku duceyso, waa duco aad u qiimo badan waaye. Ilaahay gacmo kor ugu taago, weydiiso. Jaanis kale inuusan kusoo marinaa laga yaab. 6da maalmood maalinta koowaad aad sooman tihid, ku duceyso ducadan, khayr Allah ku siiyo. Xifdi ku duceyso, walaalaha kalena usii gudba, khayr ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Waa inuu berriti iyo duco kalo oo ducadii labaad oo loogu talagalay ducadii 6da maalmood eh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.